Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo ay u adeegsanayaan xeelad cusub oo dagaalka oo ay maantay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya khasaare inay u geysteen, welibana hubkoodii ka soo furteen. Sidee wax u dhaceen? Maxay tahay xeeladan cusub ee adeegsanayaan xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan wariyaasha Qasa ku sugan iyo warbaahintu ay ka soo warramayso ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale waxaan idiin haynaa Israa'iil oo sheegaysa inay baaritaan ku hayso sababta loogu fashilmay in laga hortago gantaalkii maanta ay Xuutiyiintu ay ku soo weerareen magaalada Talaabiib, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo arrinkaasi la xiriira. Dhinaca kale Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen in dib loo dayactiray oo la hagaajiyey oo ay shaqaynayaan goobihii dhowaan Israa'iil ay duqaysay ee warshadaha korontada laga dhaliyo, dekadihii iyo weliba goobo kale oo markaasi shidaalka. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan maamulka cusub ee Syria oo doondoonaya in loo soo gacan geliyo taliyo sare oo ka tirsanaa ciidankii Bashaar Al Asad oo iminka ku sugan waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warar ku saabsan Bakistan oo si adag uga hadashay dalab Maraykanka ka yimid ama hadal Maraykanka ka soo yaray oo ku aadan gantaalada ay farsameeyaan. Mas-uuliyiinta waddanka Jarmalkuna faahfaahin dheeraad ayay ka bixiyeen ninka Sacuudiga ah ee la sheegay in uu xalay dadka gaariga ku jiirsiiyey magaalo ku taal bariga waddankaasi Jarmalka. Dhimashadii dhaawacuna waa u kordhay. Xogtii ugu dambeysay ayaan amuurtaasi idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii waraha ee soo kordha iyo falanqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararka isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wararka Gaza ka imaanaya ayaa sheegaya in dagaal xoog leh uu dhex marayo Falastiiniyiinta iska caabinta wada iyo ciidanka Israa'iil, waxaana lagu dagaalamayaa deegaanka loo yaqaano Alcaalami iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Kataa'ib Alqasaam inay isticmaalayso xirfado cusub oo ay ka mid tahay in ay beynaad ku dooxayso askarta Israa'iiliyiinta ah oo ay xataa hubkooda qaadanayso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dagaalyahanada in ay guryaha ay askarta ku jiraan Israa'iiliyiinta weerar lagu qaaday, iyadoo masaafadu ay eber tahay, dagaal xooglan lala galay, askarna laga dilay. Dhinaca kalena Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in dagaalyahanadeedu ay dagaal gacanta laisula tegey iyo gaadiid Israa'iil ay leeyihiin inay ku burburiyeen deegaanka la yiraahdo Alkhulaafa iyo Alcalami iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaa sidoo kale issoo taraysa in ciidanka Israa'iil ay baaritaan ku sameynayaan weliba kuwa cirka ee sababta keentay in gantaaladii difaaca cirka ay u difaaci waayeen gantaalada bolistikada ee codkooda ka dheereeya dhanka Yaman laga soo tuurayo ee ku dhacay garoonka kubadda cagta lagu cayaaro ee magaalada Tel Aviv, halkaasoo ay ku dhaawacmeen 30 qof sida la sheegay. Waxaa sidoo kale ayadana issoo taraysa in gantaaladu ay waxyeeleen guryo dabaqyo ah. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen isku dayga looga hortegayay gantaaladaasi in uu dhicisoobay. Baaritaamada hordhaca Israa'iil ciidankeeda cirka sameynayo ayaa markii gantaaladaasi la ogaaday inay hawada ku jiraan ayaa waxaa la sheegay in nidaamkii difaaca cirka ay suurogeli weyday in uu difaaco kadib markii ay kasoo hoobteen hawada sare.
Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay inay duqeeyeen bartilmaameed ku yaala magaalada Tel Aviv, lana dhaceen gantaalka nooca loo yaqaano balistikada guuxiisa ka dheereeya. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay maalintii Jimcihii agabkii kaabayaasha ah oo ay Israa'iil diyaaradaheeda burburiyeen ee korontada ahaa lagu soo celiyey gobolada Sanca iyo galbeedka Xudeyda. Israa'iil duqeyntii ay u geysatay Xaziiz iyo Dhabhaan, goobaha korontada laga dhaliya ku yaala ee magaalada Sanca iyo Xudeyda, ayaa waxyeelo geystay, hase ahaatee kulligood shaqadii ayaa ku soo noqdeen, sida ay u dhigayaan Xuutiyiinta hadalka. Militariga Israa'iil ayaa weeraray maalintii Khamiistii, 14 diyaaradood ayuu ku weeraray shan hadaf oo ku yaala deegaanada dalka Yemen ee Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Warbaahinta Xuutiyiinta lagu xiriirinaya ayaa ka hadlaya agabyada la burburiyey oo dhan in ay ku dhaawacmeen sagaal qof, sagaal qof inay ku dhinteen, saddex qof kalena ku dhaawacantay. Dhanka Libiya, dhanka Lubnaan, nidaamka cadaaladda ila ku dhow dhow ayaa sheegay in warqad booliiska caalamiga ah ay leeyihiin oo lagu soo xirayo ninkii hore madaxda ugu ahaan jiray ciidamada sirta cirka ee waddanka Suuriya, Major General Jamaal Al Xasan. Ilahaas ayaa waxa ay sheegeen in qoraalkaasi uu la wareegay xaakimka la yihahdo Jamaal Alxajar, isla markiina uu qeybiyey hay-adaha ammaanka oo hawshooda tahay in ninkaasi la gacan geliyo. Jamiil Xasan ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Xumus 1952-dii, waxa uuna iskuulka hoose iyo kan sare oga baxay isla deegaankaasi. Waxa uu ku biiray 1972-dii tababar military, wuxuuna ka baxay 1976-dii, waxa uuna kusoo baxay darajada laba xidigle. Waxa uu ka tirsanaa ciidankii Xaafid Al Asad, waxa uuna ka mid ahaa dadkii weerarka ku qaaday magaalada Xama ama gobolka Xama 1982-dii, halkaas oo la dilay dad badan, guryo badan iyo la burburiyey. Waxaana la sheegay in dadka la dilay tiradooda udhexeysa 15,000 ilaa iyo 50,000. Wararka caalamkana waxaa ka mid a xukuumadda Jarmalka ayaa baaritaan ku sameyneysa nin dhalashadiisa Sacuudi tahay oo Islaamka kasoo horjeeda, in looga shaki qabo inuu waday baabuurkii lagu dardaray dadkii dukaamaysanayey xilliga faystada Masiixiyiinta magaalada la yihahdo Magdeburg. Halkaas waxaa ku dhintay shan qof, waxaana la sheegay fiidnimadii Jimcihii in dad badan oo booqanayay suuqyada in baabuur uu soo dhex galay, dood badanna ka dhalisay waddanka Jarmalka iyo arrimaha qaxootiga. Waxaana muuqata in codbixinta halkaasi ka socotay iyo ololeynta ay ku xoog badan yihiin siyaasiyiinta midigta fog, waxaana wax laga xumaada ah in dad aada u fara badan in ay ku dhaawacmaan, sida uu hadalka u dhigay chancellarka waddanka Jarmalka. Waxaana muuqata magaaladan oo ku taala bariga Jarmalka ayaa ubax waxaa dhigay chancellarka, waxa uuna tacsi u jeediyey dadka dhibaatada soo gaartay. Waxaan ogaanay, buu yiri chancellarka oo warbaahinta la hadlayay, 200 oo qof inay dhaawacantay, 40 ka midana xaaladooda inay khatar ku jirto, waxaana waajiba inay arrintaasi walwal weyn leedahay. Ninkan Sacuudiga kasoo jeeda ayaa dhakhtara, da'diisu waa kontameeye, waxa uu ku noolaa Jarmalka muddo 20 sanadooda. Waxaa lagu xiray goobta uu shilku ka dhacay, booliiskana waxa ay baaritaan ku sameeyeen gurigiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa ku gacan seertay hadallo ka soo baxay mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka oo la xiriira barnaamijka gantaalada ee waddanka Bakistan, oo uu ku sheegay inay khatar ku yihiin waddanka Maraykanka. Mar sii horreysa toddobaadkan ayaa ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka John Finer waxa uu sheegay in gantaalada riddada ee fog oo ay Bakistan sameynaysa nooca balistikada loo yaqaano in ay yihiin khatar cusub oo soo kordhay oo Maraykanka dhana. Waxaa hadalkiisa uu ku daray in kadib dowladda Maraykanka markii ay ku dhawaaqday inay cunaqabateyno Kusoo rogayso barnaamijka gantaalada bolistikada ee waddanka Bakistan. Waxaa hoosta laga xariiqay in xiriirka u dhexeeyey labadan dal oo xulafo dhow ahaa inuu in dhowaalaba sii xumaanayay kadib markii 2021-kii Maraykanku uu ciidankiisa kala baxay waddanka Afghanistan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warha soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Maxamed, aan ku bilowna Gaza. Shalay waxaa wararkaya ku jirta ilaa iyo maanta in howlgal ay fuliyeen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Mid wuxuu ahaa askari lagu beegsaday masaafo eberah, mid kale waxaa la sheegay inuu ahaa nin isqarxiyo ilaa lix askari halkaasi ku dilay. Maanta waxaynu haynaa askar la dooxay oo weliba hubkii laga furtay. Laakiin 14-kaas bilood dagaalku socday ma aynan maqal dagaalyahanada isqarxinta samaynaya iyo howlgalladan ay kordhiyeen iyo xaaladahan cusub ee tooriyada loo adeegsanayo. Maxaa lagu macneeyey arrintan? Khubarada maxay ka sheegtay?
Xamaas iyo ururada kale ee dagaalamaya marba marka dambeysa waxa ay bedelayaan xirfadaha ay ku dagaalamaan. Ciidamada markay isu soo dhowaadeen oo ay soo galeen deegaano iyo dhismayaal, waxa ay sameynayaan xirfado cusub oo ah inta u dhuuntaan ayay askarigii oo waardiyaha ayay inta u tagaan ayay afka inta qabtaan ayay bireynayaan, oo baynaad baa la yidhahdaa marka tuureyda ay noqoto tan ay militariga isticmaalaan. Xirfadda hadda soo kordhana waxa weeye isqarxinta oo hore uu u ballan qaaday afhayeenka ururka Xamaas. Waxaana muuqata in dagaalka markay timaado xirfadaha ay isticmaalayaan ururka Xamaas iyo qaabka ay ula falgelayaan dagaalka iyo khidadaha ay sameynayaan inay Israa'iil marka dambeysa fajiciso ku tahay. Waxaana issoo taraysa in Israa'iil uu dagaalka lugta culays ku yahay. Ilaha qaarna waxay sheegayaan iyadoona afka lagu ballaaranayn ayaa dagaalkan waxa uu u muuqdaa inuu yahay dagaal furan. Hadda ka hor ayaa mas'uul ka mid ah Israa'iil Qudus waxa uu sheegay dagaalka ay ku jiraan ururada iska caabinta wada inuu yahay dagaal furan. Hadda qaabka ay wax u dhacayaanna waxay u muuqataa in xirfadda iyo qaabka ay isticmaalayaan in uu yahay xaalad walba wejiga ay tahay inay ula falgelayaan. Israa'iil ay haddeertaan horumar waa samayn laadahay. Deegaankan ay ku jirtay 2da bilood iyo dheeraadka way kari laadahay in ay maarayso daaraha burbursan, godadka dhulka hoostiisa ah, burburka dhulka hoostiisa ah, agabka militariga haddii uu soo dhex galo waxa weeye waxay noqonaysaa hadafyo sahlan sida ay u dhigayaan dadka la fuguraya arrimaha dagaalka iyo Xamaas xirfadeeda isticmaalayso.
Waa gartay. Inkastoo barnaamij aan ka diyaarinay oo berri uu soo bixi doono haddii Alla idmo, gantaaladan laga yaaban yahay Xuutiyiintu ay ridayaan, iminka waxaan warkeena ku jirta baaritaan in la sameynayo, laakiin fashil guud baa ku jira nidaamkii difaaca ee Israa'iil iyo kii xitaa Maraykanka uu galay, sida warbaahinta Israa'iil Haaretz iyo Yedioth Ahronoth iyo Walla maanta dhum intaasba ay wada qorayaan. Dhinacaas maxaynu ka ognahay gantaaladan Israa'iil ay ku fashilantay ee Xuutigu ay soo ridayaan, Maxamed?
Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil oo David Sling iyo Patriotka Maraykanka uu hore u siiyey iyo midkan ay Iron Domeka yidhaahdaan iyo laba nooc oo kale oo Israa'iil ay samaysato. Marka nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay ka shaqaynayaan waxay tahay inay iskaashadaan oo ay difaacaan goobaha dadka ku badan yihiin sida Tel Aviv iyo goobaha xasaasiga oo militarigu leeyihiin. Laakiin waxaa cad baa laleeyahay in galdaloolooyin la arkay, gantaaladii Xuutiyiinta ay soo dirayeen ee guuxa ka dheereynayeen ay kasoo dusayaan oo ay waxyeelo geysanayaan. Israa'iil ma rabto inay qirato, laakiin saxaafadeeda ayaa wararka soo saareysa. Waxaana muuqata in Israa'iil ay yareysatay gantaaladan ay soo ridayaan Xuutiyiinta, laakiin xaqiiqadii meesha jirta ayaa waxay tahay nidaamkii difaaca cirka wax badan waa ka qaban layahay gantaaladan Xuutiyiinta dhankooda ka imaanaya iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn intaba.
Waxaan arrinta aan ku soconno. Hadda nidaamkan waa kuwii ugu dambeeyey Maraykanka hore uu siiyey Israa'iil. Halkan waxaa taagan, waxaa la taagay calankii Israa'iil iyo kii Maraykanka. 100 askari oo waa la keenay halkan, Israa'iili Maraykan ah, Israa'iil baa la keenay. Sidee marka dadka Israa'iil ay arrintan ugu qanci karaan iyadoo Netanyahu uu leeyahay dagaal baan rabnaa inaan qaadno, gobolkaa bedelaynaa, haddii dadkiiba sidaan u cabanayaan oo ay leeyihiin waxaan ka gaari weynay xitaa inaan gabaad galno?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka Israa'iiliyiinta ma aaminayaan xukuumadda Netanyahu iyo garabyada midigta fog ee taageeraya. Aaraah dadka laga ururiyey dhowrkii saacadooda lasoo dhaafay ayaa lagu carabaabay in ka badan 80% dadka inay rabaan in dagaalkan lagu soo afjaro, heshiis in lala galo ururka Xamaas, maxaabiistana la kala bedesho. Waxaa iyadana sidoo kale isu soo taraysa xisbiga talada haya Likud iyo taageerayaashiisa. Xataa dadkii ayaga taageerayey aaraahda laga ururiyey 50% in ka badan waxay rabaan dagaalkan in xabajoojin lagu soo daro, sababtoo Israa'iil waxa ay sheeganayso dagaalka la xiriira ee cid caddayn karta lama arko. Waxaa iyadana aanan afka lagu ballaarinayn dhaawaca iyo dhimashada ciidanka Israa'iil gaaraya iyo ayada tirada ay sheeganayso inay kala fog yihiin. Askarta Israa'iil ee ku cawarmaya dagaalka inay tiradooda aad u badan tahay, in askar la-aan ee Israa'iil hayso, xataa hadda dumarkii ay rabto inay ciidanka ku darto. Dumar oo dhan maaha, xataa waa dumarkii ururada diinta. Waxa weeye Israa'iil ceeb ayay ku dhex jirtaa, dagaalkana uma muuqato inay guul ka keenayso, guulna ka keeni karto. Xabad joojinta ayaa waxaa laleeyahay waxa ay ku dhowdahay meelo xasaasiya oo laga yaabo in la isla gaaro, laakiin dhanka furayaasha ay jeebka ugu jiraan oo aan horey daawadayaasha HBN ugu celcelinay waxa weeye Xamaas. Xamaasna waxaa muuqata in aynan marnaba yeelayn wixii xoog looga waayey in xeel iyo siyaasad looga qaato.
Gartay. Waaya Maxamed, warkeena waxaa ku jirtay in xukuumaddan cusub, dabcan waa ka gudbaynaa wararka Qasa, ee Suuriya ay dalbanayso taliyihii hore ciidamada cirka in lagu soo wareejiyo, booliiska caalamka ay weydiisanayaan. Suurtagal ma tahay Bashaar Al Asad in la dalbado in lasoo gudbiyo si dembiyada la sheegay inuu geystay loogu qaado? Arrinkaas maxaa laga filan karaa?
Dowladda Suuriya farsamo ahaan waa soo saari kartaa warqad lagu soo xoreeya Bashaar Al Asad, laakiin fulinteeda waxay la taallaa waddan ayaa magangelyo siyaasadeed siiyey ka mid ah wadamada waaweyn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka midka ah. Ruushka in uu oofiyo oo ninkaasi soo gacangeliyo waa adkaanaysaa, laakiin ninkan kale lagu eedeynayo inuu qeyb ka ahaa dadkii 1982dii lagu laayay Xama ee muslimiinta ahaa, ee sunnada ahaa, ee culummada u badnaa, ee tiradooda lagu sheegay inay 20,000 ka badan tahay, meelaha qaarna la leeyahay ilaa iyo 50,000 ayay gaarsiisan tahay. Waa laga yaabaa ninkan in lasoo gacangeliyo, sababtoo ah warqad rasmi ah ayaa xukuumadda cusub ay soo saartay. Warqadaasna waxaa la wareegay xafiisyada ku shaqada leh ee ka shaqeynaya arrimaha la xiriira booliiska caalamiga ah. Waxaana muuqata ninkaasi in lasoo xiro inay dhici karto, la maxkamadeeyo, macluumaad badan uu bixiyo ciddii amarka siisay, siday wax u dhaceen. Inkastoo arrintaasi ay dhacday muddo aad u fog ka hor, haddana dadkii dadku ay ka dhinteen waxay ku tahay arrin xanuun badan oo aynan halmaami karaynin.
Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye maamulkan cusub ee waddanka Suuriya yimid, waxaad moodaa inuu xeeleysanayo. Waxay rabaan inay ka shaqeeyaan dowlad wadaag fiican in la dhiso. Toddobaadyada soo socota ayaa soo socda ayaa waxay bilaabayaan wadahadallo furan oo ay ka qaybgelayaan dhammaan ururada daladan ku wada jira la yirahdo Hay'ad Ataxriir Sham, iyo sida hadalka loo dhigay ururada bulshada rayidka ah, ururada dhakhaatiirta, ururada shaqaalaha, ururada haweenka, ururada macalimiinta. Waxa weeye shaqo weyn ayaa bilaabanaysa. Waxaana muuqata dadka Suuriya shacabka in ay tirsanayaan eedo fara badan oo 54-tii sano wiilkan reer Asad iyo odaga iyo wiilkiisa ay waddankan soo maamulayeen, dembiye waaweyn ayaa dhacay. Dembiyadaasna waxay noqonaysaa in lagu xisaabtamo oo dadka hadda nool waayeelka ah, sababtoo ah 40 sano ka hor dadkii qofkii 30 jirka ahaa ama 40 jirka ah waa 80 jir ama ma noola. Waxa weeye isla xisaabtan xoog leh ayaa waxay rabaan inay dacwooyin fara badan xiraan. Waxaa ayadana is soo taraysa oo macluumaadkeeda uu soo baxayaa askartii isu dhiibtay dhinaca Ciraaq in Ciraaq iyo in ay wada hadal galeen dhinacan dowladdan cusub ee hadda timid. Waxaa ayadana warka soo gashay dadkaas soo celintooda iyo meelaha ay tegi doonaan iyo in laga sheekeynayo, sababta ah 2000 oo askari meel lagu hayo iyo si loo hayo jirto. Waxaa ayadana soo taraysa Ciraaq laftirkeeda in dowladda laga codsanayo in aynan u ogolaan maleeshiyaadka Ciraaqiyiinta ah inay qayb ka noqdaan dagaalka waddanka Suuriya, si uuna u noqon dagaal Suuriya iyo Ciraaq dhex mara. Waxaana muuqata isbedelo badan ayaa socda. Reer galbeedkana waad ogeyd, 24 saac ka hor Maraykanka ayaa la kulmay maamulkan cusub. Waxaadna moodaa inay la dhacsan yihiin sida ay isu difaaceen markii eedo badan loo tiriyey. Waxaana muuqata in dowladdan cusub ay ku andacoonayso dadkan 54-ta sano dhibaataysnaa, dulmanaa, cunaqabatayntii xukuumaddii hore ee dhacday saarnayd, ayaga mas-uulka ma aha dowladdaas wax ay qabanaysay. Dadkani waxay u baahan yihiin in cunaqabatayntaas laga qaado, waddankan in gargaar badan iyo shaqo badan in laga qabto. Waxaadna moodaa hadda in xasaasiyaddii laga qabay inaan laga qabin. Idaacadaha waaweyn ee caalamka oo dhan ayuu toddobaadkan la hadlayey Axmed Shariic. Waxaadna moodaa inuu yahay nin hadalkana heli og, aaraahda uu soo jeediyana ay dad badan u guuxayaan, inkastoo dhinacyada badan ay wiswis weyn ka qabaan inuu ninkani ay wax u qarsoon yihiin.
Waa garta. Arrin kaloo muhiima aan ka hadalna, Maxamed, oo wararkayga maanta ku jirtay. Laba xildhibaan ama laba senator ka tirsan aqalka sanadka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay u gudbiyeen sanadka mooshin cunaqabateyn lagu saarayo Turkiga haddii uusan joojin dagaalka uu ku hayo Kurdiyiinta SDF la yiraahdo ee ku sugan dhanka waqooyiga iyo bariga Syria ee Maraykanka ay iska kaashadaan dagaalada la sheegay inay kula jiraan Daacish. Laakiin waxaynu arkaynaa Israa'iil intay xadgudub ku samaysay Syria, dhul ka qabsatay, dhulkii hore u haysatay kusii darsatay. Netanyahu uu leeyahay buurta Jabal al-Sheekh ama Mount Hermon waxay ka mid tahay Israa'iil, cid ka hadashay oo Maraykankana ma jirto. Laakiin Turkiga oo awooddiisii siiyey, sida wararku sheegayaan, kooxahan mucaaradka oo meesha looga saaray Bashaar al Asad, mooshinkan loo soo bandhigayo, maxay arrintaasi uga macno tahay adduunyada?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Turkiga maanta jira Turkigii hore maaha. NATO waa awoodda labaad ugu weyn. Tan kale, Turkiga agabkiisa militariga asagaa hadda samaysta, tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn asagaa number one ah. Diyaarada xataa waxa uu leeyahay casri ah oo jiilka shanaad lagu sheego. Agabka militariga kale uu leeyahay uu soo saaray aad ayay u ballaaran tahay. Turkiga 100 sano ka hor waxa uu ahaa dowlad aad u weyn oo mug leh. Haddana waxaa muuqata Maraykanka awooddiisa inay sii daciifayso. Cunaqabatayn Maraykanka uu Turkiga kusoo rogo wax saameyna ma yeelanayso. Turkiga wax walba asagaa samaysta, wax walba asagaa isaga filan.
Haddana waxaad moodaa in uu saaxiibo la noqonayo wadamo kale oo asaga laftirkiisa uu yeelanayo saaxiibo cusub. Meelaha uu saaxiibada ku leeyahay oo kale Soomaaliya ka mid a, oo xerada militariga ugu weyn ee Afrika ama meel dibadda waddanka ka ah Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho duleelkeeda. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn inuu xiriir dhow la leeyahay dowladdan cusub oo halkan timid. Warar kale oo soo baxaya waxaa jira dagaalyahanada dagaalamayey ee Suuriya qaar ka mida inay xeryihiisa militariga kasoo baxeen, gaar ahaan saraakiisha. Maraykanka inuu yiraahdo Turkiga iyo kuwana isu dhow wax ceebana ma aha, wax qarsoonna way ahaan jirtay, laakiin hadda ma aha. Meelo fara badan ayuu kusoo tababaray. Waxaana laga yaabaa Maraykanka hadda in cunaqabataynta uu sheegayo ay noqoto wixii hore loogu eedeynayo, ah inuu cunaqabataynta hub ahaan u isticmaalo. Turkiga qarnigii la qoqobayey waa laga gudbay, hadda waxa weeye qarni cusub ayaa bilowday. Turkiga wuxuu ku jiraa wadamada tartanka ugu jira hogaanka caalamka. Marka Maraykanka senataradiisa waxay u baahan yihiin wacyigooda inay wax badan ka bedelaan, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Waxa weeye Maraykanka xilliguu wax yeerin jiray waa laga gudbay. Waa arkaysaa Bakistan isaga handadaya, waad arkaysaa asaga Turkiga handadaya. Waxa weeye hore ayuu ugu handadayay wadanka Ruushka cunaqabatayn. Cunaqabatayntii Ruushka lagu handadayana waa shaqayn weyday. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn Turkiga inuu u hanqaltaagayo inuu ku biiro wadamada BRICS. Hadduu BRICS Turkiga ku biiro, waxa weeye BRICS waxay noqonaysaa awoodda ugu weyn adduunka ay noqonaysaa, shaki kuma jiro, xagga dhaqaalaha, xagga wax soo saarka, xagga militariga, xagga dadka, xagga suuqa iyo xagga dahabka.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.